Raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warwaraxii dalka iyo dowlada inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqlay aragbaaya caalamiga Sky Cable TV studios magaalada Hargeysa. Haddii labdila saamaxana warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warka intaan kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen amniga xeerka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Mas-uuliyiinta xisbigii doorashada ku hadhay ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda sare ay ku ansixisay saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay warqad maalintii shalayd kasoo baxday cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Salaadiintii waxgaradka beesha Reedidle ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxay difaaceen hantida uu gobolka Saaxil ku leeyahay ganacsade Nuur Saciid. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idan kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen amniga xeerka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaan mudanayaal, waa mahadsantihiin intiina kasoo timi. Kooramkii waa inoo buuxsamay. Marka waxaynu ku bilaabaynaa aayadihii Qur-aanka ahaa. Sheekh Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sheekh waa mahadsan yahay. Hawsha maanta ayaynu furanaynaa. Hawsha maanta waxaynu ku bilaabaynaa xeerkii shalaytoo halkan nagaga hadlay. Markaa guddoomiyaha guddiga howlaha guud Timajilic baynu ka dhegaysanaynaa xeerkii shalayta halkan lagaga hadlay, wixii ay ka soo jeedinayaan iyo dood markaa kadib laga doodo.
Gudoomiye iyo mudanayaal, subax wanaagsan. Sida aynu la wada soconno, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, shalay halka waxa laga akhriyey xeerkii Xeerkii amniga iyo dembiyadda tiknolojiyadda casriga.
Fadlanka waa la fadhiisto.
Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda oo xeerkan ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadoonka oo gacan weyn oo qiimale ku siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii hore oo guddoomiye Xirsi oo xildhibaana mudanuhu joogo iyo guddiga gebi ahaanba oo xeerkan iyaguna aada isaga soo xil saaray, shaqaalaha golaha oo hawshaa aada ugala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga hadda gacanta ku haysa oo aan halkan ku matalo, xildhibaano badanna labadii salaamaanba fadhiyaan oo hawshan aada isaga xil saaray, hadday tahay akhriskeeda iyo hadday tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha ee shalayna dhegaystay xeerka weeleeyey, maantana u fadhiya hawshan oo wakhtigooda geliyey qaaliga. Mudane guddoomiyayaal iyo mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, xeerkan amniga iyo dembiyada ee teknolojiyadda casriga ah ee goluhu ka dhageystay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda 30-kii bishii 11aad 2024-ka ayaa muddaba waxaa ku howlanayd guddida garyaqaanada iyo xogeeyayaasha golaha. Waana aad ugu mahadnaqayo. Halkan waxaanu markaasi gaaban idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban iyo lifaaqa talabixinta guddida ee ku wajahan xeerkan. Xeerku si guud, mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub.
Ballan lahayn ina fadhiista.
Xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub, ama sida aynu naqaano 11 qaybood. Buugga waad wada arki doontaan, waa wada haysaan, waa laynoo qaybiyey, nin walba waa akhriyi karaa, waana waajib in la akhriyaa. 11-kaa cutub waxay ka kooban yihiin 71 qodob.
71 qodob. Buugna wuxuu ka kooban yahay 85 page, 85 page. Qodobada aanu ku soo kordhinay waxay
Mas-uuliyiinta xisbigii doorashada ku hadhay ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda sare ay ku ansixisay saddexda xisbi qaran ee uu dalku yeelan doono.
Mas-uuliyiintii xisbigii doorashada ku hadhay ee UCID ayaa soo dhoweeyey go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland ku ansixisay saddexda xisbi qaran ee ku soo baxay doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaana halkaas ka hadlay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, guddoomiyihii golaha dhexe iyo xoghayihii xidhiirka golayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah madaxda xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, khaasatan anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, ahaana xogayihii hore ee xidhiirka golayaasha ee xisbiga xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu maanta halkan isugu nimid shir jaayeedkana ku qabanaynaa inaanu hambalyeyno go-aankii shalay ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ee lagu ansixiyey saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sanee soo socda noqon doona platformka siyaasadda Somaliland. Waxaanu leenahay go-aanka maxkamadda ay soo saartay waa taageersannahay, waanu hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee muddada 23-ka sannadood ahaa ka mid ahaa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, nasiibkiisiina maanta noqday inuu tartankii doorashadii la qabtay Noofembar 13-keedii 2024 aanu soo bixin, waanu hambalyeynaynaa xisbigaas oo dalka iyo dadkaba ka soo qabtay wax weyn ka soo qabtay. Waanu ku hambalyeynaynaa shaqadii uu soo qabtay. Maantana sidii si leeg si kaloo ka duwan sidii hore aanu u shaqaynayno baanu shaqada usii wadi doonaa. Waxaanunu hambalyeynaynaa madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaananu hambalyeynaynaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa komishinkii qaranka ee shaqadii hufnayd ee doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka qabtay, iyagana waan hambalyeynaynaa. Annagu haddaanu nahay madaxdii xisbigii hore ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu ku maqannahay wadatashi sida uu xeerka 14/2023 ee xeerka xisbiyada iyo asxaabta qaranku uu dhigayana qodobkiisa 27aad uu sheegayo, xisbi iyo urur kasta oo ka hadhay ama soo bixi waayey tartankii kusoo bixi waayey waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro saddexda xisbi qaran ee soo baxay muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo go-aanka ansixinta axsaabta. Taana waxaan isugu maqannahay wadatashi halka aanu ku biirayno iyo halka aanu maaragtay xisbi ahaan u guuraynana ee aanu siyaasaddii iyo hawshii qaranka aanu ka haynay kasii wadi doonnana waanu soo sheegi doonaa.
Waxaan halkan ku soo afjarayaa 23 sannadood oo xisbigeena jiray oo aan ka tirsanaa 18 sannadood ka mid ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo uu tabi doono dalku haddii Alla yidhaahdo talooyinkiisii iyo hoggaamintiisii iyo hadalladiisii ku salaysnaa horumarka iyo difaaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oo aan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawshaa ballaadhan ee aada dalka u qaban doontaan. Waxaan filayaa xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelku inuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee la aasaasay 2001-dii ilaa wakhtigan haatanna soo jiray, waxyaabo fara badanna dalka usoo qabtay, islamarkaana dhexdhexaad ahaa. Waxaan filayaa in dadka iyo dalka iyo shicibka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaraduba ay tabi doonaan waxyaabihii uu dhexdhexaadnimada ku ahaa ee uu ku hogaaminayey talada xisbiga, ee ahayd muranada siyaasiga ah, dhibaatooyinka siyaasiga ah, dagaalada sokeeye Dhibaatada dalka ka dhacaysa, kuwa dibadaha nagaga soo duula difaaciisii iyo hal adeegiisii ay weliba hooyooyinka iyo dhalinyaradu maalinta ay u daran tahay ee laysleeyahay maanta waa laga qaxayaa dalka iyo dadkaba, waxaa lagu seexan jiray oo la sugi jiray guddoomiyaha xisbiga hadalladiisii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee ay dadku dugsan jireen. Taana way tabi doonaan insha Allah. De annaguna kaadiriin baanu nay, xisbiyahanaanu hayn, shaqadayadu xisbiyadaasay u badnayd. Insha Allah waxaanu filaynaa in meel khayr qabta oo wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u roon inuu Ilaahay nagu ilhaamiyo.
Xisbigii Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID oo aan safar salaamihii ugu dambeeyey doonayna inaanu kelmad ka nidhaahno, aniga iyo xogeyayaashii magaranaysa xisbiga oo halkan ila jooga, waxa aan jeclaysanay in aan hambalyeyno go'aankii maxkamadda sare ay ka soo saartay doorashadii ina soo dhaaftay, oo aan horena u hambalyeynay natiijadii kumeelgaadhka ahaa, natiijadii kumeelgaadhka ahayd doorashadii inoo qabsoontay, madaxweynihii ku soo baxay iyo madaxweyne ku-xigeenkii intabaan hore u hambalyeynay. Haddana go'aankii maxkamadda ee shalay soo baxay oo ah kama dambaystii ayaan waxaan jeclaysanay in aan kelmaddeeda ka nidhaahno halka aanu ka taagannahay go'aanka, oo ah haddii aan nahay xisbigii UCID oo aan maanta ku hadlayo afkiisii, aanu ah murashixii madaxweyne ku-xigeen, murashixii madaxweynena uu ku maqan yahay cimrada, Ilaahay isagana ha u soo fududeeyo. Waxa aanu mar labaad waafaqsannahay oo aan ogolnahay go'aankaa ka soo baxay maxkamadda, hadday tahay ka murashaxa madaxweyne iyo hadday tahay ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku guuleystay madaxweynaha iyo Maxamed Cali oo ku guuleystay ku-xigeenka, iyo hadday tahay saddexda xisbi qaran ee u soo baxay saaxadda siyaasadda inay sii hogaamiyaan 10-ka sanee soo socda. Waxa weeyaan tallaabadu way qoran tahay, ninkii ninba ama dee xisbiga ciddii Ilaahay meeshuu geeyo, waxa weeyaan waan la socon doonaa. Wixii hadda ka dambeeya taa ka hor dhici mayno, tashi baanu isugu noqon halkii markaasi uu dee haddana noo hogaaminayo murashaxayagii madaxweyne aana dee guddoomiyaha xusbiga, isagaan sugaynaa kolleyba marka uu ka soo noqdo xajkiisa iyo cimradiisa soo dhammaysto ee uu soo ducaysto, annagana noo soo duceeyo. Kolley meel roon baa Ilaahayna geyn doonaa. Sidaasaan markaa haddii Ilaahay yidhaaho aan maanta ku hambalyaynaynaa oo kuna soo gebagabaynaynaa xaaladdii soo dhammaatay ee siyaasadeed ee waddanku soo galay.
Qaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay warqad maalintii shalayd kasoo baxday cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaanay dadku sas ka qaadin dhaatadaa soo baxdo ahayd dhaata si qalada u soo baxday, runtii cusbitaalkuna aanu xaq u lahayn inuu soo saaro. Runtii maanta waxaynu joognaa maalintii xuska ee HIV-ga, amba maalintii loo asteeyey in la xuso xanuunkan HIV AIDS-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkani wuxuu ka mid yahay saddexda xanuun ee laysku yidhaahdo xanuunada Global Fundku ay naga taageeraan, ee ay ka mid yihiin HIV-ga, malaariyada iyo TB-du. HIV-gu runtii waxa uu ka mid yahay xanuunada ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo dalka oo dhan ay jiraan goobo lagu qaato dawada oo ilaa 7 xarumood oo ka mid ah xarumaha dadka dawada lagu siiyo ay gobollada dalka oo dhan ku filiqsan yihiin. Waxaa kaloo jira in ilaa 40 xarumood oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah iyo cusbitaallaba lagu sameeyo nidaam la socod oo ah hooyada uurka leh in lala socdo, lagana baadho, haddii lagu hubiyana la siiyo nidaam ilmaha lagaga badbaadiyo inuu xanuunkaa qaado, oo 40 xarumood ay ka socoto daryeelka caynkaasi. Waxa guud ahaanba runtii ee ay wasaaraddu Ay gacanta ku haysaa dad 2000 kor u dhaafayo dawada qaata. Waxaana runtii la sameeyaa daryeel joogto ah oo uu ka mid yahay in wacyigelinna la sameeyo, dadka xanuunkaa laga helana keerkii lagu xidho oo xarumihii caafimaadka lagu xidho si ay dawada uga helaan. Runtii xanuunkani markii la arkay adduunyada dhibaatada uu leeyahay iyo sida ay tahay istigmada ku xeeran iyo sida uu ugu baahan yahay in politically uu noqdo xanuun ee ka duwan xanuunadii kale, waxaa adduunyada oo dhan meelaha weliba waddamada soo koraya loo sameeyey komishinno si gaara iyaguna xanuunkan ula socda arrintooda, si kor loogu qaado xanuunkaasi wacyigelintiisa iyo awarenesskiisa iyo sida ay dowladdu involved ugu tahay. Komishanadaas oo runtii aynu maanta halkan u joogno, komishanka xakamaynta HIV guna uu ka jiro Somaliland, isagoo runtii wada shaqayn ballaadhan ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xaqiiqatan marka la eego waxa soo baxaysay waxoogaa isdhinac socda oo maalmihii u dambeeyey jiray, oo gaar ahaan waxaa maalmihii u dambeeyey, sidii halkanba laga sheegay, soo baxay data runtii aan odhan karo waxay ahayd data lagu degdegay oo ka soo baxday cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo dadka confusion gelisay. Halkanna waa laga hadlay oo hay-adda WHO oo uu Deeq ka socday ayaa si fiican uga hadashay surveyadii la sameeyey ee representative-ka ahaa. Marna prevalence dhammaystiran lagama samayn Somaliland iyo Soomaaliya midna, laakiin waxaa la sameeyey in la sameeyo oo la eego surveyo lagu eegayo dadka inta representative noqon karta amba mateli karta ummadda, taas oo sanado kala duwan lasoo samaynayey si loo
Salaadiintii waxgaradka beesha Reer Iidle ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxay difaaceen hantida uu gobolka Saaxil ku leeyahay ganacsadeen oo Saciid.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Horta caawa waxaa isu kaaya keenay iyo qastigaanu caawa shirkayga jaaree daaraya waxa weeyaan, baryahan baa qori dable oo lala wareegayay inaanu meel saarno. Raggu wuxuu isku og yahayna ma xuma. Shacbiga reer Somaliland iyo ka gobol ahaan, horta waxaan doonaya inaanu dadka bal horta aanu isku sheegno. Annagu waxaanu ka mid nahay reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Habar Awal. Waxaanu ka sii nahay reer Iidle, Aadan Ciise, reer Iidle, Jibriil Cabdille. Dadku waa kala astaan oo reeraha qolo walba waxbaa lagu yaqaanaa. Annaga qolada iyadan reer Iidle horta dariiqadana lagu yaqaanayo reer Sheekhaada baanu noo dadka kuma degdegno. Hase haatee way ka fursan weyday. Halkan waxaan horta fariin uga dirayaa cuqaasha aanu gobolkan ku wada nool lahay. Horta annagu waxaanu nahay reerkii cuqaalnimada horta dee loo daba fadhiisan jiray, caaqilnimada la sheeganayaba reerkii bixiyey baanu nahay. Dekedahan la arkaya iyo gobolkan la arkaya dadkii reerkii bariiskooda laga dhisay ee ku soo tabcay gobolkan, nin Ciise Muusii kuma jiro inta aan caaqilnimada ka tirsanayo anigu maanta anoo caawa halkan idinkala hadlaya nin ku jira. Inaad koofiyad soo iibsataa way fududahay, inaad dhar xidhataana way fudud tahay, laakiin
Aynu nabadqab iskugu keenkamaan iyo mahadnaqa koobaad le. Mar labaad halkan shirkaiyo jaraa'id wuxuu daaran yahay, marka hore waxaanu nahay bahweynta beesha Reer Iidle, jeef caaqilkii reerka baashayduu fadhiyaa. Shirka yar jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo wiigaganba ka soo noqnoqonayey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ka soo yeedhayey niman aanu isku tol nahay, isku cidna nahay, oo beelaha gobolka Saaxil ka soo jeeday aanu Ciise Muuse wada nahay ah. Arrinkaasoo ku saabsanaa laba ganacsade Oo haddii aanu shacab nahay aynaan ka warhayn sifaha dhex maray ayuu arrinkaasi ku salaysnaa. In badan baanu ictiraamkeeda aanu lahayn, waa lagu soo celceliyey. Ganacsada Maxamed Ow Siciid marka hore waa nin muwaadila, dalkiisa ku soo kordhiyey shaqa abuur, gobolkiisa shaqa abuur keenay. Gobolkan Berbera uu joogaana gobol laysku sheegta maaha, waa nin Habar Awalow marka hore ku joogay, waa gobolkiisii, ganacsigiisa ku keenay, shaqa abuur buu keenay. Marka labaad ee Habar Awal laga yimaado waa nin Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse laga yimaado waa nin Aadan Ciise. Marka Aadan Ciise waa nin reer Iidlaah.
Arrintaa ay sheegeen cuqaasheegu oo ugu horeeya jiifka iyo suldaankuba, waxaana soo kiciyey waa arrintaa ay marka horeba odayaashu idinla wadaageen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. War Subeer Awalow, waynu isfahmaynaa. Maxamed Aw Siciidna waxa lagu haysto waa la garanayaa, waa la garanayaayo cid allaaliyo cid uu ma garanaysaa ka qarsoon yahay ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nacasna loo sheegi maayo, nin ragina u ogi. Maxamed Aw Siciid waxaa lagu haysto waa loogi. Waxaa lagu haystaa aragtidiisa siyaasiga ah ee uu bartaa la maray, ee ninkii uu maanta dan u arkay uu dhisay ayaa Maxamed lagu haystaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Maxamed sidaa laydiin sheegayba inuu marka hore yahay nin Subeer Awala. Haddaad u ogtihiin inuu yahay nin Sacad Muuse oo Cabdille Sacada maahe, waa nin Ciise Muuse, waa nin reer Iidlaha, waa nin ka soo jeeda Iidlaha badraanka ah ee badda cagaha kula jira. Gobolkiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, reerkii dabka u shidi jiray ayuu dhabtooda ku jiifaa. Intii hore o dhan maanaa sheegin jiray inaan kanaabtiga u nahay oo da waxaanu lahayn tolka ha ka sheeganina, laakiin haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqanayaa baan leenahay. Wax allaaliya waxaanu dhegaysanaynaa ma jirto. Annagoo ka mid a siyaasiyiintii reerka waxaanu la hadlaynaa inamada yaryar ee kasoo bo'aya meelaha ee ilaa ololihii hanjabaadda ku hanjabayey Maxamed Aw Siciid. Waxaanu leenahay haamahaaga iyo warshadaadu meesha ay ka shaqayn doonaan ayaa la isweydiin doonaa. Indhihiinoo shana waxaanu idiin sheegaynaa inaydaan wada hadlayn Maxamed Aw Siciide, in reer Iidle aa wada hadli doontaan. Waxba hadalka sii badin maayo, rag badan baa joogo. Hadal waa intay cuqaasheedu sheegeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan caawa halkan aan iskugu nimid anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha reer Iidle. Waxaan leeyahay horta caawa halkan waxaa jooga cuqaasheedii oo hadalka dhammaysay, laakiin afka dhallinyar ahaan waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid wuxuu joogaa magaaladiisii, waxaanu dhex joogaa tolkii. Maanta ninka ugu hanjabaya ee koofiyadda loo soo xidhay ee danaha gaarkaa laga leeyahay ee la soo adeegsanaya, annagaa sarkayna. Inaw Siciidna sarki maayaan, cid kalena sarki maayaan, Sacad Muusena sarki maayaan, laakiin annagaa sarkayna. Annagoo reer Iidle Jibriila, haamihiisana cidi taaban mayso, sibidhkiisana cidi taaban mayso, annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay tolkay inaad ero dad toleynay inankana abtibaad u tihiin. Maanta kuwii jiijiidan lahaa ma tihin, kuwii mashruuca ku soo qaadan lahaa maydaan ahayn, kuwii difaaci lahaaba ahayna. Haddaba inankaan anagu ilmaadeerkanay ka inanteedu dhashay baanu ka jecel lahay, mana doonayno in kelmad xun laydhaa sidaana loo eego. Waxaan idiin sheegayaa haddii arrinkaa faraha kala bixi weydaan inaynu sarkayno, cidna aanayna kala hor joogin, isuna muuqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Horta anaa hadlay looma hadlo. Hadal waxaa dhameeyey jiif caaqilka guud ee reer Idle iyo suldaankii guud ee reer Idle iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka. Maqsadka hadalku yahayna waxa weeye in intaa ay jiifka iyo suldaanka iyo aqoon-yahanka kaleba ka hadleen.
Midun baan leeyahay, waxaan leeyahay nimada yaryare Facebookyada iyo TikTokada wax ku soo qorqoraya, ilmaada reer, haddii aynu kala xishoon weyno, rag tolow nahay, rag wada dhasho baynu nahay. Inanka Ciise Muuse iyo inuu Siciidna magaaladan way siman yihiin. Inuu Siciid waa nin Ciise Muuse, waa nin reer Ilaa. Awal dhabteenu ku wada fadhiya, haddaad dhabtiini ka tuurteen, maanta laga bilaabo dhabta reer Idlu ku fadhiyaa. Mid maan leeyahayo, haddii wanaagga iyo walaaltinimada iyo ilmaadeernimadu ina wada deeqi weydo, ilmaadeerhayaal, qaawanaantay ku wada hadlaynaa, taana u diyaar garooba.
Sadiiq Carab Sulaymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii baahday kala qayb qaadatay diyaarinta duubitaanka iyo tibinta warka, waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.